Canfareedee la ishahiyey. Eeg, Canfartu waa dad waan moodayna walaal, waa dadaan moodayna inaan waddan wala leenahay, waa dadaan moodayna halgankii Jabuutiyan xoraysanay oo iyagu waxba u halgamin, maanta nagula dhuuqaayo oo isticmaalka oo waxa weeye iyagu uu ku adeeganayo. Hadda maanta inay Itoobiya nagu hasuuqaan wax annagu aan keensanay, wax iyagu keensadeen maaha. Annaka isnacnay, annaka iskala riiriixayna, kan waa Mamaasan, kan waa waxay Muuse, kan waa Furlabe, kan waa war waxaa dhan intaan meel dhigno. War adduunka qadyad baa lagu dagaalamaya, inaan qadyad yeelano oon midowno, oon annagu dhexdeedna midowno, oon meesha hubka lagu alaabta lagu iibinaya aan gadano, dhaqaale meesha lagu sameeyo aan samaysano. War hooyadeenna seen u badbaadi annagu haddaan odhanno, wallahi wax kasta horta gurigu noogu iman, wax kasta gurigu noogu iman. Cid cid ka adag maanta adduunka taariikhda ma jirto. Ma fahanteen?
Waa fahanay. Hadalka soo gaabinaada, dad badan bayna sugayeen.
Waxaan waan soo gaabinaya.
Ilaahay waxa weeyaan horta waxa weeyaan waa inii dhaafayaayo, waa inii dhaafayaayo.
Waxaan leenahay annaku odagaa Guufiyadda qarmuuna yaanu nawaalin oo wuxuu raba nooley ha arka ninka soo dhaweey baa soo dhaweey.
Waa ini
Annagu dadka soo dhaweeyey ma nihin. Ninkii soo dhaweystay Mustafa Cagjar baa soo dhaweystay. Mustafa Cagjarna wuxuu waxaa la iska celin karaa, waxaa la iska celin karaa adoo soo jeeda, maahana u nacamlayno ninkaa qambaarka.
Adeer, horta mid baan ii sheega Ciisow, inaadan Mustafa waa sokeeye oo waa walaalkeen. Kuweenna horta maxaan uga hadli laanahay? Ninka madaxa ugu sarreeya Dardhaba fadhiya Addis Ababa oo Soomaali oo dhan ka mas-uula, kaasi ma buubee baa horta mise uu maxaa la dhahdaa waa fanaan u heesa xabashida?
Mabadi
Annaga raggeenna Ciise haddaan iska qabanno, dadka kalena waa la xisaabtami karnaa. Dadkan sokeeye inaga daayo walaalahayo. Anigu fikirkeygan ku sheegay adoo iga raaliya. Mustafa aniga waxa iga sokeeya ninka ra'iisul wasaaraha ah ee madow ee meesha fadhiya iyo ninkan madaxa ugu sarreeya fadhiya maxaa dowladda federaalka, maxay ii qabtaan?
Waa sax.
Ii sheeg.
Ciise Ilma adeerayaalow, Ciise ma hagaagayo. Samatarow, adaa hadalka ku jooga walaalkayo.
Waa bal wiilka nambarka dheer haysto uu hadalka ku dheeraatee wax yar niyow bal wax yar baan aba inaad bal wiilka inoo yar gal wax yar bal in yar.
Ciise intuu iskala saarsaarayo Bas hal daqiiqan kusoo dhamaynaya, hal second baan kusoo dhamaynaya, ama 10 second, 10 second baan kusoo dhamaynaya.
Waay.
Soo gaabina, dad badan bayna sugayeen.
Inaadan waa soo gaabinayaa. War wixii rabtiin ka sheekeeya, war baqbaq kasta akhriya, war ilaa intaad 12-ka aqale Ciise midoobayo, uu siyaasiyiin geesiyaala yeelanayo, dadkiisa isku xidhnaanayaan, ay waxa weye dad quran noqonayaan, ay midoobayaan, cid aad iska celinaysiin weli male. Intaad idinku iskala eryanaysiinna, dhulkiinna, maatidiinna, degaankiinna, dhaqaalihiinna waa burbur. Marka dambena waxaad noqonaysa Falastiin kiisaad u qaylaysin, waa shiitamaysin. Wallahi I tell you true, taa baa nagu socota. Horta ininku midooba, kadib markaad ininku midoobniin garta nashaan adduunka maanta waxa weeye waa saa loo socdo waxa weeyaan.
Ilaahay waxa weeyaan horta midowga waan iska midaysannahay afarta qof social
Ma midaysnin haddaad TikToka aragtid, reer baa lasku caayaya. Maxaa midaysan?
Afarta qof social media
Afartan qof ma matilaan Ciise in adeer dee annagaa galbeedka ku xidhan.
Afartan eeg, afartan qof ee social media joogtay dad ma metelaan.
Isku dawaqsan.
Maanta heegan baa lagu jiraa oo wax cabsi ah oo Canfar laga qabaayo ma jiro.
Maasha Allah, waan ku farxaya waana ku seexana.
Heegan baa lagu jiraayo. Iyada maanta naga baqayso ee maxaa ku dhahaye dadka kalena hadalka sii oo usii daa midaysigana afarta qof ee social media joogta maaha.
Bas waa u sii daayey. Midnimada ha la sameeya, kadibna siyaasadda ha la ballaariyo. Waxa weeye noo qoslina ha loo qoslo, hoostaadana waxaagaa laga samaysto. Yaana la aaminay wixii shalay nagu dhacay. Muslimka laba goor lahuba laguma wada qaniino. Intaa ma naga baxay.
Geesi waad mahadsantahay. Waxa uu nigu yara daraya cankaro u kaadi. Horta tolkayo mid baan iigu daraya. Ani fikirkayga aqligayga saliimku intiisiyaan ii sheegaya. Ciisow, Itoobiya adaa ka adag. Soomaali oo dhan waxaa dhibaatada u keenay waa siyaasigiisii
Samataro, Samataro, wiilkaa ku yimidayna soo dhawey, waa nin, waa wiil qaali.
Waan ogahay, waan ogahay, waan soo dhaweyna dadka. Waxaan ii sheegaya ilma adeerayaal, soo wada dhawaada dhammaan. Intaa dhextaalka baan igu darsanaya. Gaar ahaan tolkay baan la hadlayaa. Soomaali waa sokeeye, Dir iyo Daaroodba, oo waa walaaliheen. Ciisow, xaggaad fadhidid horta adiga indhahaaga iyo dhegahaaga muxuu Ilaahay u xidhay? Itoobiya hungurigeyga adiga weyn. Hadday tahay tikadaa madow ee nimanka galbeediga waxa loo dilay maad garanaysid. Ninkan qolxadka sitaayey qolxadlaa la yidhahdaa Ciise. Dardhabe habeen maad seexateen hadduuna qolxadle. Waxaa la yidhi kuwa Marka dambena waan dilaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma garateen? Waar dadkiina la xisaabtama, madax baad leedihiine.
Maasha Allah.
Raggan wada xabashida ah ee Jigjiga ii fadhiya iyo ka ii fadhiya dusha sare Aadan Faarax ma buubeebaa naag qaawan oo asalkeegu qaawanaa baa dadkiisoo la xasuuqay ka garab diriraysa. Intaa Ciise muu garan lahay marka? Aaway aqoonyahankoogii, aaway aqilkoogii? Markay naagihii dadkii aan dharka u xidhnay diinta aan barnay, wallahi inaan nacaytamin waa bir rabdaan.
Ay agteeda ka hadlayso dameerkan khansiirku dhaama, dameerka waaba la rartaaye. Kaa ka hadlay inaad Mustafa Cagjar, aniga shaqadeeda maahe, waan ka baxay.
War haa, war waa islaamayaa koley. Ninkaa nabarka dheer watayna meel kale noola kacay. Ma dushaana soo dhow Ibraahim oo soo dhow abwan. Waxa weeye
Waa dhawaan salaamaya.
Haa, waxa weeye horta niman yahow, Ciise, kan horta Jabuutidan inaga daaya niman yahow. Meeshan Jabuuti warkeeda horta naga soo xidha. Iyadu sidii kale aan u xallin karno iyaan u xallinaynaa, waan usoo noqonaynaa. Tan Etoobiya, Ciise horta runta inuu isku sheegaa yaro qurux badane, meesha laynaga dilayo meel kale maahan, waa siyaasigeenna iyo odyaha koofiyad baclayaasha ah inagu matalo dhaqanka, odyahaasaa ina dilayo, waa inaad garataan. Shalay anigu waxaan diidanaa oo aan kasoo horjeeday barbaartii bay ahayd in dagaal meeshaas uu ka dhacana, waa diidanaa, waan kasoo horjeeday. Waxaan lahaa waar bal si kaloo loo maareyn karaa ha la helo. Ninkan Aadan Faarax baan wax yar idinka tusayaa iyo Ibraahim. Aadan Faarax maalintii shacabka la xasuuqay, maalmo yar kadib doorashadii dhacaysay, wuxuu ahaa dadkii lagu soo dhoweeyey gobolka City, waxaana loo soo dhoweeyey si aanan loogu bannaan bixin maantidii galbeedka lagu xasuuqay, si aanan loogu bannaan bixin, si ka daran baa isaga soo dhoweyntiisii loo qabanqaabiyey. Macnaha maxay tahay? Waxa weeye Aadan Faarax waa mas-uul ina matalo oo innaga ina matalo federaalka joogo, weliba de Ciise ma matalo, Soomaali buu matalaa, laakiin ma aaminsan yahay Soomaalinimo iyo Ciisanimoba? Ma aaminsana dee, waa Amxaar, waa Etoobiyaanimo aaminsan yahay. Waxaa jiray Qamitig iyo Amxaara inay isku dhaceen waqtiyadii dagaalku ay socdeen. Wuxuu u tegay heshiisiin Amxaara iyo Qamitig, yuu joogay deegaanka Amxaarada, deegaankiisiina waxaa ka socday dagaal. Waa inaad fahantaan marka intaanu siyaasi kale aanu laaclaacayno oo aanu
Ankarow, anuuba igu yidhi badee, anu waxaa ii dhiibay ina siga raalli ahow hadalka adaa leh. Dadka bini'aadanka lama ribeeyo, waa rabadaan. Dee anugu dadkaa wax duuduubana meeye. Uu ila soo hadlay ninkaa baan la hadlo, ayaamiyaan halganka ku jirna. Wuxuu igu yidhi annagu Etoobiyanistigaan aaminsannahay, kii Jabuuti joogayna Jabuutiyaan baan aaminsanahay. War kaca, dareenka Ilaahay niga qaadiye niyo hadal niyo.
Ha maya, waa intaas horta waa inaan ogaanaa inuu ninkaas Etoobiyaanimo aaminsan yahay. Kuwan yaryar ee ka hooseeya ee deegaanka fadhiyana Etoobiyaanimo ay aaminsan yihiin. Waxaa halganka ummadan deegaanka degan dhabarka ka jabiyey waa caadaqaate iyo tuug iyo rag lasoo tababaray. Nimankan deegaanka laynoo keeno, meeshu doona baa ka imaada, qabiilku doona ha noqdo, waa niman lasoo tababaray oo lagu soo anqariyey sidii ay Etoobiya ugu shaqayn lahaayeen, si ay deegaankaas Soomaalida aanan looga helin cid damiir leh oo damqasho leh, amaba aysan u imaanin niman rabo shacabka rabitaankooda ku hadlayo ama afka shacabka ku hadlayo, si aysan u imaanin. Meesha doona baa kasoo jeedaan, reerkay doona ha noqdaan, ama ha noqdaan Daarood, ama ha noqdaan Dir, ama ha noqdaan Hawiye, ama ha noqdaan reerkay doonayba ha noqdaan Soomaali. Waxa laynoo keenaya waa niman caada qaatayaal ah. Ibrahim booska uu maanta joogo taariikhda abid ma dhicin. Dadku waxay yidhahdaan Cabdixaakim, Cabdixaakim waa run. Waqtigii wuxuu joogay deegaanka la wareejinayay, isagii Cabdi Ileyba, labadaa nin waxa ka darnaa Mustafa iyo Ibrahim. Shacab dhan baa lagu hoos xasuuqay, inay iscasilaan bay mudnaayeen, misena wayna soo hortaagan yihiin. Waxay ku leeyihiin deegaankii nabad baa ka jirto, deegaankii nabad baa ka jirto. Maanta oo aanan dagaali jirin oo bishaa Rabadaan aynu ku jirno, in madaxweynaha deegaanka Canfarta lagu soo dhaweeyo deegaanka Soomaalida micno weyn uma arko. Shalay oo xabadi socotay oo ay ka darnayd oo ay ka khadhaadhayd oo maxaa la yidhahdaa, raggana aanu isku baaba'nay, Itoobiyana ay garab siinaysay iyo caana loo lisay, caanaha loo lisay ninka deegaanka Canfarta intii lasoo dhaweeyeyba caana loo lisay. Weliba way qoslayeen, eg way qoslayeen. Waxay lahaayeen soo dhowow madaxweyne, madaxweynihii deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo maamulkiisii baa soo dhaweeyey. Haddana waxaa dhacay dagaal ka weyn dagaaladii hore dhacay, dagaal kaloo ka weyn baa dhacay.
Maantana waa la soo dhaweeyey. Hadda waxaa loo soo dhaweysanayaa madaxweynaha deegaanka Cafarta wax kale maaha. Waxaa la leeyahay uun laynima daynayo, Soomaalidu idima daynayso. Galbeedkii City baad weli sii dhex joogtaan oon ciidamadii aadan ka saaran. Haddii dagaalka Eritrea uu qarxo ama Tigre iyo howlahaas hadday soo kordhaan, inayna gadaal idinka soo weerarin hawl tidhaahdo yaa meesha ka socoto. Waxay ka sii hortegayaan waa taas, taasay ka hortegayaan. Annagu ma daynaynaa wey qodobkan aan muhiimka.
Samatarow, yaraa musaakara waan ku dhaafay. Samatarow, qofkani asma ka hooseeya ma aha dadkeenne, tuur tuur.
Ma iska
Ayaa yaakhi ninkiisi loo soo masaafiriyey. Ma og tahay maxaa dhacay? Maanan dhiig iyo damqasho reer Jabuuti ay ku jirin, maanan dhiig wax diido reer Jabuuti ku jirin. Waryaahe, naagta Canfaryadii baa la reer Jabuuti, Ciisaha reer Jabuuti anaa ku dulkaadsho yaa oo damiir ma leeyihiin, damiir ma leeyihiinoo shalay tolisalalaagu markuu yimid yaakhi naagta Canfartee la dagaalamtay gaadhi baa la siiyey. Ninka maxaan ku dhahay Canfarta dhexdeeda ka heesayey yaa ee maxaan ku dhahay wuxuu doonay ka sameynaya Jabuuti kusoo noqday oo laandheera ah oo waxba laga qaadaynin, walaa dowlad baa wax ka qaadin, walaa shacbi baa wax ka qaadin. Marka reer Jabuutiyow, walaalahayow, bal in yar oo dhiiga isku yeelo. Maalin waliba dee sumcad xumo kuma jirayne walaalahayow. Bal iminka commentiga aad sheegaysiin aan kasoo oo aan maxaan ku dhahay aan ka qaatay ii sheeg Maxamed Maame, waxa weeyaan maxaad ka tihiin kelmadda quraata? Bal hani damaqdo, maxaad ka tihiin Ciisow Jabuuti? Annagaa ka laandheereyne, annaga ayaa ka laandheereyne, maxaad idinku Ciisow ka tihiin? Ayaa maxaan ku dhahaaye ay ku leeyihiin shisheeyihii kula noolaa hal xaafadna nigan yihiin, hal xaafad oo buuxdo shisheeyuhu cusbayaanku nima degan yihiin. Walaalahayo, maxaa damiirkii naga qaaday? Anigu han iisoo gabagabeeye, intaan baan igu canaananaya. Bal dhiig isku yeelo maanta, ficil yeesha oo wiilkiina Maslax Mideeyey intii Ciisaha la wadaagtoba ee fanaaniina ee dulman, bal eeg caynkay u eegiin fanaaniinta Ciise kasoo jeedo Jabuuti. Ilaah baa nagu dhaarshay, uu shisheeye kastoo meel kasta niiga imido lacagaha niga urursan uu nigaga bixi. Dadkiina hoos u eega Ciisow oo isku damqada, oo maanta mid markii la fadeexeeyo dhiig isku yeelo oo ka damqado oo ka dhiidhiya si beritoole xumaan kaloo taa ka weyn nagulu sameyn. Waan ka baxay walaalahayo.
Asalaamu calaykum.
Ha bro, professor, ku soco.
Waa idin wada salaam horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah, anu waxaan ku bilaabayaa horta dhan siyaasadeed baan u dhigaya arrinkaas. Dhanka siyaasadeed waxaan u dhigi lahaa horta gadaal baan idinka yimid, waa idin dhegeysanayay. Horta yarkan waddanka yimid la sheegayo, horta siyaasad ahaan haddii la eego waxa weeyaan waa yar la wato, maadaama ay Soomaaliya iyo isku dhaceen maamul goboleedka Somaliland la dhaho amba maamul goboleedka waqooyi, maadaama isku dhaceen waxaa la yidhi yar oo reeabtiga u yihiin san maqlay anigu aan yarkan reeabti baan u nahay yarka oo maami, maadaama reeabtiga u yihiin wiilkaas hala diraa la yidhi oo ha lagu soo eego inay Jabuuti weli ay xitaa xaggii Soomaalida ay kasoo jeedo. Waa xoogaa waxaa la fiirinayaa siyaasadda Jabuuti ka jidha iyo in ay ku raacsan yihiin Soomaalida, maadaama ay dhakan dadkan ay dhinac uga jeesteen. Maxaa anaka noo haboon haddaan reer Jabuuti nahay? Waxaa anaka noo haboon horta Isaaq muxuu noo yahay mise Isaaq muxuu noo qabtaa? Isaaq anaka waa cadowgeena koowaad. Hadda ka horna meesha waa laga dhawaajiyey. Isaaq wuxuu aaminsan yahay 87%, 78, 87% inuu Jabuuti isagu maamusho ilaha dhaqaale iyo meel waliba siduu aaminsan yahay waaye oo Ciisaha Ciisuhu ku hoos nool yahay. So horta Isaaq anaka wuxuu noo qabanaya male. Isaaqu inaan waddankeena kusoo dhaweyno maaha, waa inaanan ka dhiganaa cadowgeena koobaad. Halahaas aniga kusoo koobaya, waa idin dhegeysanaya, dhaliirta kalena siiya.
Ha, waxaan siinayaa Coofle.
Waad maasan tahay saad igu soo dhaweyseen. Waxa waaye niahow, horta reer Jabuutiyow, inaad wax diidi kartiin oo diidmo qayaxan inaad yeelatiin waa arrin aad u muhiima oo qofku inuu han yeesho. Marka sababtaa ninkan inuu Jabuuti u yimaado u diidino, kow, Jabuuti waa dal Ay Soomaali ku nooshahay, waa dalkii labaad ay Soomaalidu leedahay. Nin Soomaaliya caayay annaga muxuu noo soo wadaa? Ma khayr buu noo soo wadaa? Walaalkii loo xiriyo baa la dhahay, maxaad sugi beritoole waana kana na soocaya. Markaa kani khayr ma soo wado. Ta labaad, fanaaniinteenni gabadha noogu caansan Xayaad Medel ee reer Jabuutiya markay ka tagtay Hargeysa wixii lagu dhigay waad ogeydeen. Taabti baasha qabyaaladda barta, haa, qabyaaladda waa inaad bartiin, waa in la banaabaxaa baraha bulshada saa loo girgiraa. Ninkan Jabuuti ma iman karo waa in la dhahaa. Diidmo qayaxan maslax mideeyo Hargeysa say u galeen waa odogtihiin. Gabadhii kale Ciise kasoo jeeda Ubax ee deegaan kasta Soomaaliya kasoo se u galeen waad ogtihiin. Ta inaadeer qalbi xabxabaatii reer Jabuutiyow, sheekadaa way dhamaatay. Qalbi qabiiliist baan hadal odhanaysa maanta wixii ka dambe qalbigaygu qabyaalad buu bartay, Ciisuu qaraabad leedahay. Annagu wixii Ciise u bandhigaysanayna, haa, qalbi xabxab way dhamaatay. Iidoor iyo shurunshuur aakhira laga xidhaya. Iidoor dalkeena waa kama nuuc. Ciyaalka yar ee Khadraxayd ciddada u tahay Jabuuti joogana dee kaarteeturaa bay galaan, waa la yaqaanaa dhulka joogaan. Wallaahi oo bilaahi guba, haa, xaafadaha saa inay ugu gubtiin wayaan. Wallaahi bilaahi habeenkii afartaa ina soo baxo basiir qabadsiiya waka.
Waxa weeyaan heedhe, ilamaa ay aqalka xero jaan ay dhegdheer dhimanayso Jabuuti, horta Ciise baa uu qaado horta haba sugina, waayo xero jaan baa lagaa maamulaa Ciiso. Kowdha xero jaan intay iftiimayso uu odagaa adeerkay caloosha weynle ee qudha ku dhex jirto baa uu Ciise qaadayo amba Jabuuti cadow aad ku dhex dharbaaxayso horta ma jirto. Kaasaana ciilay, ma fahanteen? Kaasaana ciilay oo madaxa ka dila dadka oo maxaa la dhahdaa xero janba laga maamula bala Ciise. Marka Ciise dad dhiig leh weeyaan, meel kastaba ha joogay, gaar ahaan Jabuuti markaan ka hadlo, ma fahanteen? Waxa weeyaan waa dad dhiig leh laakiin pouvoir haysan, garab haysan weeyaan. Maska waxaa laga dilaa madaxa laga dilaa, abeesadana sidaas oo kale, ma fahanteen? Laakiin mar waxaa iman doonta, yooman maa baa iman doonta kabteedii meeday ka dhici doonto, kabteedii meeday. Hadda kaarteeyay leeyihiin, hadda kaarteeyay leeyihiin, uteelay leeyihiin, ku dalxiisaan, wax kasta ku samaystaan. Laakiin waqti baa jirta, waqti baa jirta iman doontaa kabteedii meeday. Laakiin qofka caloosha fayow, qofka caloosha fayow ee maxaa la yidhahdaa la ciilo, kaasi Ilaahay baa protegeeya. Waa akteernimo weeyaan. Akteerku waxba ma noqdo, wax hadduu noqdona filimku faabuu noqdaa, ma fahanteen? Marka insha Allah ee waxaa horta iniga baahan yahay Ciisow, inaga horta dhexdiina iyo calooshiina isku calool fayoobaada, markaaba la gaadhaa pa la gaadhaa oo guul la gaadhaa, ma fahanteen? Marka haddii Ciisow la isku fiican yahay, haddii uu gacmaha isqabsado Jabuuti dhexdiisa xero jaano xitaa jirta, dhegdheero xitaa joogta, wallahina shafra laga qaadayn. Gaboonno dadka ma wada qaado.
Inaabti ii dhegeyso, inaabti ii dhegeyso.
Kumaalena.
Naagta ma garanaysaa la odhan la idhaahdo Safiya Modikaar, Modikaar iyo Modikaar mana garanaya. Berigaan Jabuuti joogay kaartasad baan u diiday inay soo gasho. Intaan qol xad soo qaataan ka yidhi aakhiran kaa xidhaya haddaan soo geshid kaartasad. Eeg Ciisow, fulaynimadu horta ma naqaano anagu, habeen baan guurnaa uun dadka liqnaa, ma fahanteen? Haddii lagu qabtana dee gabo waxa lagu geenayaa jaal baa lagu geenaya, 2 cisho waa lagu soo sii daynaya, ma garatay? Wax aad ka cabsootiin anu ma arkayo. Cabsidan maskaxdan laga geliyey ee laga leeyahay maanta saa u foorarsanaada waa ta keentay maanta inaa sidaa lii galo. Eeg, wallaahi inaab tirun baa kuu sheegaya, anigoo Jabuuti dhex jooga ayaan kaartasad video intaas ka soo duubay ka yiri welwelaan kugu dulgoon oo aakhiran kaa xidhay, car soo galnaag hadaa tahay. Dee futa ay leedahay may soo gelin. Eeg, waa nalaga xoog weyn yahay, waa nala dilayaa, waa been waxani. War naftu mar bay baxdaa. Kow, dulmiga iyo dullinimada adoo qoslaya oo dhintaa kuu dhaanta. Anu taabaan aaminsanahay, ma fahanteen? Waxa weeyaan Ciisow meesha iniga ka doobiya. Ciisow maanta haddii aad wax ka dhiidhin weydaan sidaa umaad madaxan laga garaaci. Eeg, Laba qof baa ka hadloo Ciiso wuxuu yidhi waa lagu jabinaya labada lacagta lasoo siiyey anagaa ka badan. Labada qof ee lacagta lasoo siiyey ee laga yidhi hadla anagaa ka badan, inta diidan ayaa ka badan. Eeg, markaas ha orarina Dhegdheer intay nooshahay weli waxbadan laguma qaban, waa been waxaas. 2026na waa wallaahi oo bilaahi, Ilaahay nafta hadduu ii daayo, waa tii lagu kala tegayey. Ma garateen? No more dulinimo, no more ma aragtay bahdilaad. Ciise waa la jaanjaamiyey, waa la daandaamiyey. Maanta haddaan isku dubnaan weyno, gacmaha isqabsan weyno, intaan iska dhaafno kani waa qanao, kani waa Sacad Muuse, kani waa holloo, filinkan bilaamacniga intaan iska dhaafno. Waayo dadkii maaragtay dad baa doonaya magaceena inay masaxaan, qaar baa taariikhadeena doonaya inay masaxaan. Waxaayoo dhan ee nagu wada socdo inagu ma arkaysiin, laakiin inigaas eega, inigaas fiiriya, inigaa maaragta hoos isku eega. War Ciise waa Ciise, nina carama dheera. Mid waa inaan noqonno. Marka aan iska ridno dadkan maaragtay taariikhdeena iyo baabi'eyna raba ayaan maaragtay kaftami doonaa, laakiin maanta kaftanku naga xidhan yahay, waana ka baxay.
Bien parlé inaabti. Waxaan ku yidhi horta waa run, horta waa runoo. Okay, haye naadir.
Haa niyo, horta waan islaamayaa dhammaantiin mar labaad dhalinyarada reer Jabuuti. Bal niyo meel inaan wax ka yar tusaan rabaa. Shalay waxa maalmahan bilihii hore lasoo dhaafay waxaan ogeyn fanaanka Dayaxdal Nuurshe isagoo oo Somaliland usoo socday in koomanti yar uu meel ka qoray. Haddaday ninkaas koomanti yar buu meel ka qoray, uu Somaliland xitaa kuma ugafayn, wax dhibaato uma geysanayn. Koomantigii yaraabay mas-uuliyiintii Somaliland mataqaanaa fanaaniintoodii, shacabkoogii, wixii ay ka dhigeen iyo wixii ay dee ka rideen social media waad wada arkayseen oo waad wada banaanbaxay, waa la wada banaanbaxay, waa la wada diidanaa. Marka haddii aydan ininku waxa weeyaan kuwiinan Hargeysa lagu bahdilay eed sheegaysaan hadda aydaan u damqan oo mataqaanaa aydaan u kicin oo aydan dareensiin in laysku baahan yahay, aydaan dareensiin reer Somaliland, dee mar kastiba waxaad ahaanaysaa un dameer raran oo lagu guurayo. Marka dhalinyaradan reer Jabuutiyow, bal dhexdiina isku noqda oo fanaaniintiinan waxa weeye ilmaha yar u niikinaysa ee hor cararaysa ummaddan hadda haldoorkoogu waxa weeye waa fanaaniinta, dadka codkoogu meel dheer gaadhayo. Hadda waa fanaaniinta weeyaan reer Jabuuti dhammaan. Hadda fanaaniintoodii ugu waaweyneed, kuwoogii weliba haldoorka ahaa, kii yaraabay halkan niika iyo sacab la daba joogaanoo maxay ahayd magaciisii, muxubo maamow soo dhawow, maamow lagugu reeb, maamow lagugu reeb, maxay waa kan halkan bay niika wada wadaan. Maxaad halkan marka calaacalka halkan iyo waxa weeyaan mudaharaadkan social media muxuu tari haddii aynan kuwii fanaaniinta ahaa ee isku shaqada ahayba aynan isku damqanayn oo koogii shalay lasoo bahdilay ay u damqanayn? Dee waxba soo kordhin mayso. Waxa weeye guux social media laga abuuray. Marka nimankiinan hoos ugu noqda, fanaaniinta ah ee afkiina ku hadlaya hoos ugu noqda. Nimankan magaciina waa dileen, waa ini bahdilayaan, iyagaa waxa weeyaan dulmi kastaba inii qaadaya. Marka reer Jabuuti ilmaadeeree run aan isku sheegnay, kuwiin madiidaad noqoteen, kuwiin madiida caadiyaad noqoteen. Wax Jabuuti oo wax diidi karaa ma jiro, dhammaantiin wada kuwiin madiidadii la sheegaya tahay. War markaa niman yaho intaad dib iskugu noqotaan, bal qoladani hor cararaysa ee waxa weeye halkan durmaanka tumaysa, bal horta kuwan fiiro gaar u yeesha intaan dadka kaleba gaadhinba. Oo waxa weeye waxana cashiro, bal cashiro dhibaatooyinka waxba laga bartaa. Maalinba wixii kusoo mara haddii aydan wax ka baran xal ma helayso totally. Marka ilmaadeerayaal, haddii ay nagu fogaayeen iska raali lahaada, laakiin kuwiin madiidanimadan iska daayo oo dad iska dhigan niyo niman yahow.
Kuwiin kumiidadu maaha.
War waan ka baxayaa ee halkaa ka qaata.
Garyaqaano inaadeer, isug isug isug. Waxaan ku yidhi inaadeer, horta Ciise wuxuu bartay qarafaduubu bartay kowdhe. Dadkan inanka u sacabtumaya aad sheegaysid dadka baxarada, dadka dariskayga soo dhaweeya, waa dad afka loo buuxiyo un. Ma fahanteen? Waa dad afka loo buuxiyey. Anaga fanaaniinteena show way soo dhigan karayeen, way soo show way soo dhigan kareen, way soo dhajisan kareen, ma fahanteen? Laakiin maxaa siya qof kastaba bishaaro ayuu fadhiga ku qaataa, halkaasuu iska jiifaa, jaad iyo badeecad buu nuugaa. Kowdhe, runta lagama runta faanta maaha, ma fahanteen? Marka anaga kuweyniba hoos noo dhigay, ma fahanteen? Talabaad shicibkii bay noqotay, shicibkeena kan baa maxay, kan baa maxay, kani kale waa la wada neekina, waa la wada tegayaa. Marka reer Jabuuti isma taageersano, isma dhexgalsano. Vala saddex qof iyo afar qof oo anu aan ku dhex jiro weeyaan waxa problemka iyo showga iyo waxaaba diidanba oo dhiig loo ka dhidhiyeysa. Laakiin dadkii markay israacsanayn, qof keliyaat muxuu samayn karaa? Saddex qof muxuu samayn karaa? Saddex qof waxba ma samayn karo. Laakiin Cabdigeesood iyo odagan kale Afcadde ee abwaanka iyo Casho Bislana waa dad qasab lagu soo kiciyey. Odayna jaad baa laga soo kiciyey, islaan hurda laga soo kiciyey, ma fahanteen? Oo eedhaday bixinayeen iyagu weli.
Oday maxaa la dhahaa intaa ligo fanaaniinteena waaweyn ina yaroo imido oo qabyaalistiya weli uma sacabtumin. Ma fahanteen? Ee way u gaadhay, way u gaadhay. Marka waxaa rajeynayaa insha Allah intaan qof midaata aan isku wada noqono ayaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Wax kaloo oranay ma jirto, sii tararixi haddii
Waxa weeye, waan salaamayaa marka koowaad dhammaan rag iyo dumarba inta qolka saaran, inta hoosta joogtaba. Waxay yidhaahdeen, niyow horta maanta annaga waxa noo caduun oo hadda aan dareemaynaa uun meesha ina dadna naga jirin, dalna naga jirin. Wallaahi haddii kaar showgaa meesha ku qabsado, dalna nooma maqno, dadna nooma maqno. Ilaahay baa run jecel. Halkan annaga inanteedii markii ay hawluhu la soo xaalado la soo gudboonaadeen, waxay ka saareen kooxdii ay ku jirtay. Baleeg hadda kooxdii ay ku jirtay ayay ka saareen. Iminkana waad u nikinaysaanoo meeshaas hor yaacaysa bagagagagaga macalaa kuwii.